Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wareegto uu soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya oo lagu kala diray maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee gobolka Banaadir. Golaha aqalka sare oo maanta akhrinta koowaad marsiiyey sharciga duulista hawada rayidka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo dowladda Turkiga ugu tacsideeyey dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii ku dhuftay gobolka bari ee dalka Turkiga. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo shacabka magaalada Muqdisho faray inay ka shaqeeyaan nadaafadda Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena. Macluumaadka ay baahinayso Mustaqbal waxaad ka heli kartaa website-keena mustaqbal.net, raadiah oo aad ka dhageysan karto 89.7 megahertz iyo baraha internetka aan ku leenahay sida Facebooka, Twitterka iyo YouTube-ka. Aynu ku bilowna daawadayaal, wareegto uu soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa lagu kala diray guud ahaan maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka gobolka Banaadir. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxmuud Maxmed.
Sida lagu sheegay wareegta uu soo saaray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Cali Xasan, waxaa la kala diray guud ahaan maamulkii rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir, waxaana waraaqdani lagu sheegay in lasoo magacaabi doono maamulka rugta ganacsiga gobolka Banaadir sida ugu dhaqsiyaha badan. Xaashida kasoo baxday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa lagu sheegay in sababta loo kala diray maamulka rugta ganacsiga ay tahay xasarado ay wasaaraddu sheegtay inay ka dhasheen magacaabistii maamulka rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Sidaas oo kalena waxaa lagu sheegay wareegtada wasaaradda ganacsiga in kadib la tashi muddo ah socday ay wasaaraddu go'aansatay in la kala diro mas-uuliyiinta. Disembar 2019-kii ayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Gabeere waxa uu magacaabay guddi ka kooban lix xubnood oo guddoomiye uu yahay Axmed Cabdulaahi Xasan oo muddo 2 sano oo kumeel gaar ah xilka guddoonka rugta ganacsiga gobolka Banaadir hayn doona. Kadib magacaabistii guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan, waxaa soo baxay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ku lug laheyd soo jeedisayna in Axmed Cabdulaahi Xasan uu noqdo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir. 23-dii Janaayo 2020 ayaa hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka waxay xabsiga dhigtay guddiga rugta ganacsiga gobolka Banaadir, iyadoo ay sheegtay in loo xiray tuun la xidhiira Al-Shabaab. Guddigan waxay ka koobnaayeen lix xubnood, waxaana hay-adda NISA ay xabsiga dhigtay laba ka mid ah, waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdulaahi Xasan iyo Axmed Jimcaale Maxamuud.
Golaha aqalka sare ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey sharciga hay-adda duulista rayidka. Mawliid Maclaadan ayaa ka waramaya.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta aqalka sare kulankoodii 32aad ee kalfadhiga lixaad, iyadoo uu shir gudoomiyey guddoomiyaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana kulanka ku wehelinayay ku-xigeenkiisa koowaad Senatar Abshir Bukhaari. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka duulista rayidka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaraddiisa ayaa hortegay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si ay golaha aqalka sare uga hor aqriyaan warbixinta koowaad ee hindisa sharciyeedka duulista rayidka. Intaa kadib gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay hindisa sharciyeedka si rasmi ah guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee golaha aqalka sare si ay u gutaan waajibkooda uga aadan hindisa sharciyeedkan.
Dabcan wasaaradda akhrida, wasiirka akhriya, wasiirkii hadda wuu inoo akhriyey. Waxaa aan rabaa sharciga in lagu wareejiyo. Haddii qofka mashruuca siduu hadda wasiirku yidhi wax ku darayo, waa ku soo dhaweyneynaa. Haddii kale waxaa lagu wareejin doonaa guddiga khayraadka.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa dhankiisa golaha ka hor aqriyay warbixin ku saabsan akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka duulista rayidka.
Sida aad la socotiin, sharcigan waxaan niri waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa maamulka hawada. Sida uusan waddan u jiri karin dastuur la'aan, ayaana sharcigan la'aantiis hay-adda duulista rayidka aynan u jiri karin. Waxaa xusid mudan sanadkii 2018-kii, bishii Juun 18-keedii, waxaa si official ah ooga soo wareegay magaalada Nairobi maamulkii hawada, wuxuu kusoo wareegay magaalada Muqdisho. Bishii Juun hadda inaga dhammaatay, shir aan ku yeelanay Addis Ababa, iyadana waxaan ku heshiinay in bisha August 1-deeda shaqaalihii u shaqeyn jiray hay-adda ICAO contractiga kula jiray inay noqdaan shaqaale u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed. Dhammaantood way nagu soo wareegeen. Isla bishaasi August bilowgeedii waxaa nagu soo wareegay dakhligii laga qaadi jiray diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliya ee ay hay-ado kala qaban jireen oo maamuli jireen, ayaa waxaa si official ah ugu soo wareegtay. Dakhligaasi waxaa lagu soo wareejiyey dowladda Soomaaliya, oo maanta waxay kusoo dhacdaa khasnadda dowladda ayay kusoo dhacdaa. Marka kuwaasi waa guulihii isdaba joogga ahaa ee aan kasoo gaaranay dhinaca duulista rayidka. Maanta sharcigan idin hor yaallo ahmiyadda uu leeyahay lama soo koobi karo. Haddii aada la socotiin, ma samayn karno maanta in aan diyaaradaha siino registration, waxa loo yirahdo AOC ma siin karno, sababtoo ah shuruucdii lagu siin lahaa inooma dhammaystira. Shuruucdaasi gacanta ayaa lagu hayaa, waa la qoraya. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadka qeybihiisa ugu horeysa inuu inoo dhammaado oon awood u yeelana in diyaaradaha Soomaaliya ay register gareyso, ay ku dhignaan doonto six Oscarkii Soomaaliya lagu yaqiinay inay ku dhignaan doonto.
Intaa kadib, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo xiray kulanka golaha Aqalka Sare.
Hawshana idinkaa laydinka rabaa, marka mahadsan idin shirkuna.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga ugu tacsideeyey dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii ka dhacay gobolka bari ee dalka Turkiga. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Turkiga ugu tacsiiyey dhibaatadii ka dhalatay dhulgariir ka dhacay gobolka Elazig ee bariga dalka Turkiga. Mudane Xasan Cali Kheyre oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga ayaa u muujiyey sida dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu tiiraayeysan yihiin dhibaatada ka dhalatay dhulgariirka ku dhuftay dalka Turkiga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyey dadka waxyeelada kasoo gaartay dhulgariirka in si dhaqsi leh ay ugu bogsadaan, ayaa lagu soo xiray qoraalka koobnaa ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad oo dhankiisa qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu tacsi u diray ehelada iyo dadka ku dhintay dhulgariirkaasi. Alle soo kabasho deg dega ha siiyo dadka kale ee waxyiloobay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay dhulgariirka oo laga dareemay magaalada Sivas ee gobolka bariga waddankaasi ku yaala ee Turkiga ee lagu magacaabo Elazig. Sida ay sheegtay hay-adda ka hortagga musiibooyinka, waxaa ku dhaawacmay dhulgariirkaasi ku dhowaad 1000 ruux. Macluumaadyo hordhaca ayaa muujinaya in burburka maaliyadeed ee ka dhashay dhulgariirka uu aada u badan yahay. Soomaaliya iyo Turkiga sanadihii u dambeeyey waxaa ka dhexeeyay xiriir wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda ah, waxaana xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho ay wadaagaan mashaariic kala duwan oo hadda ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka caasimada faray inay ka shaqeeyaan nadaafadda Muqdisho, iyagoona sheegay in lala xisaabtami doono. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Duqa Muqdisho ayaa daahfuray ololaha isbuuca bilic soo celinta degmooyinka gobolka Banaadir. Ololahan ayaa maalintiiba waxaa bilic soo celin loogu sameynayaa afar degmo. Basma Caamir oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir waxay sheegtay in qof walba ay mas'uuliyad ka saaran tahay bilicda, lagana rabo inuu ka qayb qaato nadaafadda caasimadda. Dhanka kale, waxay digniin u dirtay dadka ka shaqeeya bilic xumida caasimadda ka jirta.
Haddaan nahay gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar, waxaa naga go'an nadaafadan kambeynka hadduu bilowdo inuu bilaabanayo ganaaxii loogu talagalay muwaadanka ku qaldama waddankiisii. Haddaba digniin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin sheegaynaa, nadaafadan waa nadaafadii magaalada lagu nadiifin lahaa. Qof walboo hortaada waa lagula xisaabtamaa, sharciga dowladda hoose iyo shuruucda dowladda hoose u taalaan lagula dhaqmaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah go'aanada ugu dambeeyana duqa magaalada ayaa iska leh.
Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in ay shacabka ku hogaaminayaan howl walbo, mar walbana ay garab istaagayaan.
Diyaariyey inay magaalooyinkooda, degmooyinkooda inay nadiifsadaan. Middaas ayada ah waxa ay ka turjumaysaa diyaargarowgiinna iyo sida aad halkan maanta isugu timaadeen iyo qalabka aad wadataan oo dhammaantiis ah qalabkii nadaafadda. Waxa ay ka turjumaysaa sida aad uga jawaabaysaan halkudhiggeennii ahaa bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Waxaan doonayaa halkan inaan idiin soo gudbiyo, halkan inaan idinkugu soo gudbiyo salaan aan idinkaga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaa naga go'an inaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno wixii bulshadeenna horumar u ah. Maxaa yeelay annagu wiilal iyo gabdha haddaan nahay, adinkaan nahay wiilashiinna iyo gabdhiheen, adinkaan nahay walaalihiin. Waxaa naloo diray inaan dadkiinnan oo annaga dadkeenni ah inaan daryeelkooda ka shaqayno ayaa naloo diray.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo amaan.